Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, noocyadii ay dhaqan jireen dadkii miyiga ee hore maxaa ka mid a?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalim. Dadkeenna intaanu soo gaaray, intii aanu maqalayba, waxay dhaqan jireen xoolaha Ilaahay ku tilmaamay nicmooleyda. Xoolahaasina waxa weeye waa geela iyo lo'da iyo ariga wey. Markii guud ahaan loo sheego, waa ari iyo ishkin baa la kala yidhaahdaa. Ishkin waxaa la yidhaahdaa geela iyo loda, fardaha, dameeraha iyo baqlaha, ishkin baa la isku yidhaahdaa. Arina waa kan yar yar weeye oo u qaybsama labo, oo riyo iyo ido u kala qaybsama. Marka xoolaha Soomaalidu waxay ahaan jireen labadaas qaybo oo ari iyo ishkinka ah bay kala ahaan jireen iyo noocyadaas. Oo noocyada waxa kale wey, markii la fiiriyo, lab iyo dhadig baa mid walba u kala baxa. Oo geelu waa markii waaweynka la xisaabiyo hal iyo rati weeye. Markii yaryarka la xisaabiyana waxa weye waa qurbac ama rati iyo nirig weeye. Lodu waa sidaas oo kale, waa dibi, waa sac iyo dibi weeye. Kuwa yaryarna waa dibi iyo weyl weeye. Arigiina waxa weeye waa orgi iyo waxar weeye. Waaweynkii waa orgi iyo ri, yaryarkiina waxa weeye waa orgi iyo waxar. Markii la fiiriyana magaca guud waxaa qaata markasta dhedigaa qaata, oo markay isku wada jiraan ubadkii ama yaryarkii geel, markay isku jiraan oo awrtii iyo nirgihii isku jiraan, magaca guud waxay qaataan nirgo baa la isku yidhaahdaa ama ubad, labadaas magaca guud bay leeyihiin. Loduna waa sidoo kale iyaduna weylihii oo u qaybsama dibi iyo weylo, markay isku wada jiraan oo guud waxaa loo yaqaanaa weylo. Arigu isna waa sidoo kale, oo markay kala gaargaar yihiinna waa orgi iyo waxar, laakiin markay isku jiraan oo guud ahaan la sheegayo waa waxaro baa la isku yidhahdaa. Marka taas waxaa weeye waa guud ahaantii xoolaha Soomaalidu dhaqan jirtay, kuwaas bay ahaayeen. Marka midbana si gaara baa loo dhaqan jiray. Geelu badanaaba, haddaan ku bilowno geela oo ishkinka ah, geelu badanaaba meesha arigu ku nool yahay iyo lodu uma badna inuu ku noolaado, oo wuxuu ku nool isagu waxay u badan yihiin carada iska ciidda ah ama hawdba ha ahaatee banbanaanka leh oo xeryaha ariga looga dhigo, oo lodu biyo ka hesho, caws ka hesho. Waayo xoolaha nugul, loda iyo fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha nugul baa la yidhahdaa. Nugul waxay u nugul yihiin biyaha wey, biyo kama maarmaan wey, ma ka maarmaan biyo. Marka waa inay mar walba biyo helaan. Marka biyahaas hadii loo biyo kale, laakiin geelu biyuhu ka dheeraan kara, oo wuxuu laga yaabaa inuu diraac dhan ama xagaa dhan ama muddo dhan oo sanad ah uusan mar biyo arag, isaga iyo ragga la joogaaba ama ragga dhaqdaaba oo bulshada ah ama geelayda ah. Waxaa laga yaabaa inaysan biyana arag, cidna arag, biyaha keliya ay arkaan uu yahay roob hadduu da'o keliya ay tahay. Marka nolosha nolol adag, geelu waa adag yahay, nolol adag buuna ku nool yahay. Dadka xataa geela la jooga ama geelayda la bulsha way magaca guud, lo iyo geelba bulshaa la isku yidhaahdaa markay keligood yihiin oo aan reera la soconin ama reer la deganayn, bulshaa la yidhahdaa. Waa bulsho loley ah ama waa bulsho geeley ah, oo markaas waa koox gaara weeye ama waa qeyb gaara weeye. Marka geela dhaqashadiisu sidaas waxay tahay meel waxaa laga yaabaa inuu sanad dhan inuu arka mooyaane biyo roobe inuusan biyo kalaba arag. Ragga Dhaqaana waa sidoo kale, iyana ma arkaan. Oo anigaasaa garanaya oo sanad dhan oo kaamila inaanaan biyana cabin. Geela caanihiisa waxay noo ahaayeen caano iyo cunto kale oo dhanba iyagaa noo ahaa, biyo iyagaa noo ahaa, cunto kalena iyagaa noo ahaa, bariis iyo hilib iyo wax walba caanahaas geela waa noo ahaa. Oo hadda waxaa laga yaaba markii hadda beeraha loo yimaado kale, qofku inuu qara iska cuno, waana haraad beelaya, cunona waa u yahay. Cambuhu waa sidoo kaleeto, waa wax Ilaahay noo sameeyey, alxamdulilah wey. Marka geela saasaa dhaqashadiisu u adag tahay, noloshiisaana adag. Geedaha xataa hoose oo ariga iyo loda ay daaqaan ma daaqi karo, waa ku dhib, waayo luqun dheer buu leeyahay, jeenyihiisu waa dheerdheer yihiin, adimadiisa aan iraahdo waa dheerdheer yihiin. Marka xataa markuu rabo inuu naq hoose gaado, jeeniguu fidiyaa geelu. Jeeniga hore, jeeni kuwa horaa leeyahay, adimada kuwooda hore waxaa leeyahay jeenyo, kuwa dambena lugo. Marka kuwa hore si luquntiisu u gaarto geedka hoose sida yamaaroga iyo cawska iyo lowgu, lugtaanu fidsha, saa u fidiya si u gaaro, waa in luquntiisaas dheer. Marka laakiin muxuu daaqaa? Sida badan wuxuu gaaraa geedaha sare, geed saraad baa la yidhahdaa, ama geedaha kore buu daaqaa oo luquntiisa la siman ama u dhow buu daaqaa badanaaba. Hataa waxaa jira qaar saa u dheer, saa isaga laftiisu aad u laaco ayaa jira. Marka noloshaas ayuu geelu badanaaba leeyahay. Markaanu soo koobno geeli la dhaqan jiray, Soomaalidu dhaqan jirtay, haddee markii loo galo caanihiisa iyo sida loo isticmaali jiray, waxa la rarto oo dhan oo reer wuxuu reer ku yahay waa awrta la rarto baa ka mid a. Reertu laba waxyaabood buu reer ku yahay. Tan koowaad waa gaadiid, waa gaadiid. Gaadiidna wuxuu ahaan jiray ratiga, ratigana geelaa dhala, hashaa dhasha ratiga. Marka waxay ahayd tan koowaad oo reerku gaadiidsado ama uu dhaansado ama hadduu gooro uu agabkiisa saarto ama rarada iyo dhigaha iyo reerka markuu gooro waxa la saaro oo dhan, biyaha maca awrta la saaro, ratigu ahaan jiray. Ratigaana marka geelaa dhalay ratiga oo hashaa dhasha. Marka geelu waa wax uun shay Ilaahayna siiyey, oo Ilaahayna waa kan Qur-aankiisa ku sheegay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaai kayfa ruficat wa ila yani waxaa lala simayaa dhulkii iyo buurihii iyo baa Ilaahay la simayaa markaad fiirisid. Macnaa bal saan u abuurayday, saan cirkii u abuurayday, saan geeli u abuurayday, saan buurihii u abuurayday. Marka waa cajaba. Marka reerba wuxuu ku reer yahay waxaa ka mid ah waa geela oo waa ratiga. Markaan loo gelin cadkiisa iyo caanihiisa, markaan loo gelin, waxa lagu reerkuba reer ku yahay waa ratiga wey. Marka xoola dhaqashadii marka la fiiriyo, aan intaa uga baxno geela, ilaa soo kookoobaynaa. Xoolihii la dhaqan jiray maxay ahaayeen? Waxaa laba ku ahaa ariga. Sidaan haddeerba sheegaynay, reer hadduu jiro arina waa inuu jira. Reerba hadduu jiro waa in arina jiro. Waayo waxaa caanaha badan laga dhami jiray oo caruurta la siin jiray oo aadka u waa ariga wey. Waxa reerku reer ku yahayba sidiisaba, reer geel iskala socdaa ma jiro. Haddii caanaha marar looga baahan yahay, geel ka reeb la oo cidda loo reebo si caruurta iyo loogu liso, kaasi waa gaar. Laakiin sida badan waxa reerku reer ku yahay waa ariga. Martidii kuu timaada loo liso, loo qalo, xataa hadday timaado dad muxuu soo cayroobay kale qaar la siiyo. Geelu isagu badanaaba saas maaha, saas dhaqso looma bixiyo isaga, waayo waa shay aada u muhiima. Laakiin wax badanaaba la bixiyo waa ariga weeye, ama marti kuu timid laga sooro, ama la siiyo dad soo cayroobay oo kaleeto, ehel hadday yihiin iyo dad kale hadday yihiinba, waxa weeye waa ariga weeye. Haddii marti kuu timaad mathalan, hal uma qali kartid ama rati uma qali kartid, laakiin neef baa u qali kartaa, nin ahaaya iyo ka badan ahaaya. Waxaa loo qalaa marka waa ariga. Waxa caanaha badan laga maalo, subaga laga looli jiray. Geelu subag male, geelu caana lagama lusho, waa la dhamaa mooyaane. Lama oran jirin caanaha waa la cabaa, biyaa la cabaa, laakiin caano waa la dhamaa.
Waa asalku ahaan jiray ereyga ah, laakiin markii reer magaala noqdaa wax la cabo iyo la keeno, caanaan cabay iyo, laakiin caanaan dhamay, caana ma dhantay saaka, caana ma dhantay xal, caana ma dhantay, dhamid bay ahaan jirtay. Marka markii martidu kuu timaadana haddii isagaa loo qali jiray. Hataa waxaa jira markuu yaryar yahay, doogii markay tahay iyo orgida yaryar ayaa si mathalan alla bariyoo kaleeta ah oo baa inta subag lasoo qaado la shiili jiray orgida yaryar dhaylada ah. Dhaylada waa neefka yar hilibkiisa la yihahdaa dhaylo. Marka oo aad u macaan markii subag sixinahna lagu sheegay, subag sixina dee hadda lamaba helo, caanii in la gato ayay keeneen. Marka xoolihii la dhaqan jiray, arigu wuxuu la dhihi karaa wuxuu ahaa reer, wuxuu reer ku yahay runtii ari buu ahaa. Subaga laga loli jiray, ciirta laga loli jiray, caruurta loo lisi jiray, dadkao dhan loo lisi jiray waa ariga wey. Marka ariguna haddii dhaqashadiisu isagana waa gaar. Isag badanaa waa kan arigu waa gaaban yahay, sida geel iyo lo maaha, ishkin maaha. Geedaha hoose buu daaqaa. Geeduhu daaqo geedaha nagaarka la yiraahdo oo dherarkoodu intaanoo kale uu yahay ayaa u badan. Arigu wuxuu daaqo geedaha hoose buu daaqaa. Geelu geedaha saruu daaqaa, loduna geedaha hoose bay daaqaa. Geedaha hooseoo la daaqana geedka ugu faraha badan, khaasatan geedaha nagaarka marka laga reebo, waa cawska wey, waa cawska. Marka xoolaha la dhaqan jiray hadeed waa ariga baa ugu qiimo badan baan iri. Mid walbaa qiimihiisa gaarkaa uu leeyahay, laakiin loda iyo loda, ariga iyo geela markii aada loo fiirsado aada uga qiimo badan. Sababtu waa maxay? Lodu haddii kama maaranto biyo, marka mar kasta waa ina meel biyo la joogto. Waxaa la yidhahdaa lo'da waa la baabi'inayaa haddii 3 beri ka badan ay biyo ka qado, waa lo la laayey oo kaleeto bay la mid tahay. Marka loda waxa subaga ugu badan laga lulo, iyadana subaga badan iyo waxa ariga ku xiga waa loda, waayo caanaheedu aad bay uga subag badan yihiin. Waa subag badan yihiin caanaheedu, ariga iyo iyadaba waa subag badan yihiin. Geelu subag ma leh, waa biyo oo kaleeto wey camal Ilahay baa u sameeyey. Marka arigu sidaas horta wuxuu ku ahaa, wuxuuna u qaybsamaa waxaro iyo maaragtay ari waaweyn buu u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa midda kale ido iyo riyo. Mid walbaana laba u qaybsamaa, oo iduhuna waxay u qaybsamaan wan iyo lax, riyihiina waxay u qaybsadaan ri iyo orgi ay u qaybsamaan. Oo Ilahay baa xataa qur-aankiisa ku sheegaya in maaragtay sideed nooc xooluhu yihiin oo laba laba ah. Arigii waa labo, macnaha zawjayn oo ah lab iyo dhadig ah. Geelii isna waa lab iyo dhadig. Lodii iyana waa lab iyo dhadig. Marka sidaasaa maaragtay. Marka lodii haddaan u galno, iyadana lodu biyaysa ka maarmin, raggeeduna badanaaba ceel bay taagan yihiin. Oo waxaa laga yaaba waayita colal iyaa jiri jiray, wax laga baqo col ama in lagaa xado baa jiri jiray. Marka badanaaba waxa lagu dareeri jiray mar walba oo aada loo qiimeyn jiray geelu ahaa, oo loda qiimaheedu hadeed wax lagu qiimeeyo hadda ninka magtiisa waatan la yihahdo waa 100, waa 100 neef oo lo ah ma aha, waa 100 geela. Ariga isaga waxaa la yidhahdaa ariga shantii neef oo caadi ah, ama waxaa la yidhahdaa neefka caadiga oo geela hadduusan ama rimanayn ama hal dhashay ahayn ama aysan rimanayn ama qaalin ahayn baa waxaa la yidhahdaa waa neef geela oo caadiya. Marka waxaa la yidhahdaa waa shan dago. Shan dago waa neef, waa shan neef oo ariya loo jeedaa, shan neef oo ariya baa loo jeedaa, waa shan dago baa lagu leeyahay. Haddii marka hashaani waa shan dago. Marka hasha hadday riman tahay waa ka qiimo badan tahay shan neef. Marka wax lagu qiimeynaya soo ma aragtid, sida dahabka hadda maanta loo qiimeeyo, caalamka u qiimeeyo kaleeto wax lagu qiimeeyo, geelu wuxuu ah wax lagu qiimeeyo. Gabadha waa tii magteedu waa 50 laleeyahay. Marka Xataa markii gabar la doonayo iyo geel, intaasoo geela in lay siiyo, intay rabto ha noqoto, ama 10 ha noqoto ama laba ama ha ka badato ama, laakiin geel buu ahaa waxa dahabka maanta meeshuu joogo. Waxa dadkeenii Soomaalida hore u joogay meeshii dahabka wax walba lagu qiimeyn jiray geel buu ahaa. Marka laduna iyadoo caanaheedu inaga caano badan bay leedahay. Sida neefka geela iyo lo'da iyo ariga, neefka caanaha badan waxaa la yidhaahdaa madi. Neefka caanaha badan ishkin iyo ari ku yahayba waxaa la yidhaahdaa waa madi. Neefkaan caanaha badnayn waxaa la yidhahdaa waa baaqin baa la yidhahdaa. Baaqin waa baaqimo baa lagu leeyahay. Hashaasi waa baaqimo, ama sacaasi waa baaqin, ama ridaasi waa baaqimo. Waa neefaan caano fiican lahayn, wax yar leh. Badanaabana ratiga yar oo markuu dhasho iyo dibiga yar markuu dhasho iyo rida markay dhasho, orgi dhasho, badanaaba neefka labkaa oo la qalo waxa weeye waa hashatan ama sacakan ama ridatan caanaha lahayn. Badanaaba orgigeedaa la qalaa, ama wanki, ama waxaa la qalaa dibigeeda, ama waxaa la qalaa hasha dhashay ee aan caanaha badnayn. Marka kuwaas baa badanaaba ugu horeeya labka la qalo oo yaryar oo dhaylada ah. Waa neef aan caano badan lahayn baa dhalay. Si marka maxaa loo la jeedaa? Neef caano badan baa lagu sidkaya, waa meesha sidigta laga keenay. Oo maxaa la rabaa? Caanahan badan oo neefkaa leeyahay in dadka la siiyo, ilmuhuna kanaan caanaha badan lahayn wax ka nuugaan, saasaa loola jeeda. Marka saasaa maaragtay xoolihii la dhaqan jiray saddexdaasay u qaybsameen badanaaba. Markii la yidhaahdo fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha, badanaaba iyagu gaadiidsi bay ahaayeen, gaadiid bay ahaan jireen. Farduhu iyagu quruxna waa lagu shoobi jiray. Shoobid waxaa weeye waa hadda haddaad maanta dhar fiican soo qaadatid oo war Cabdiraxmaan ama Xaliima baa lagu leeyay, maanta waa shoobaysaa, bal waran, si fiican baa usoo labisatay wey. Marka in qofku inta fardaha dee waa aad baa inta loo soo sharaxo baa lasoo fuuli jiray. Marka waa lagu, midda kale waa lagu socon jiray oo sida awrta iyo socodka iyo markaas waa su-aalaha dambe ay soo gelahayaan sida loo gaadiidsado ama loo isticmaalo. Laakiin guud ahaan ishkinku waxa la gaadiidsadaana ishkin bay ahaan jireen badanaaba, oo ah geela iyo fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha. Beer lagu falayaa iyo maxaan ku la dhaansayaa iyo maxaan ku waxaa loo adeegsanaya badanaaba gaadiid bay ahayd in wax lagu rarto, la dhaansaya bay u badnayd. Marka noloshii xoolaha guud Soomaalida xoolahay dhaqan jirtay, xoolihii intaas baan hadda aan kusoo koobi lahaa. Guud ahaan un baan hadda sheegay, wax badan oo saasa ma, laakiin guud ahaantooda saasaa loo kala isticmaali jiray, loo kala adeegsan jiray, loo kala maali jiray. Waxaana lagu noolaa cadkooda iyo caanahooda. Markii laga saaro fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha, markii laga saaro oo iyaga lama qalan jirin, inkastoo farduhu xalaal yihiin, laakiin dadkeenu ma aqoonin oo hadeerba lama qasho. Laakiin inta kale baa waxaa lagu noolaa geela iyo loda iyo ariga baa cadkooda iyo caanahooda lagu noolaa. Cadku waa hilibka baa loo jeedaa.
Su-aasha kale waxaa waaye, raashin noocee baa la siiyaa xoolaha kala duwan ee la dhaqdo? Midba raashin u gaara maa jiro la siiyo? Waqtiyo gaar oo la quudiyo maa jiro? Maalinkii, subaxii markay soo kacaan, duhuradii, habeenkii, galbihii, xoolo u kala qaybsan maa jiro la quudiyo?
Sida carrada tan hadda magaalada xoolaha way daaqi jireen. Xoolaha Soomaalidu dhaqan jirtay salaadii bay foofi jireen, xerada ka bixi jireen, xeradana habeenkii bay ku soo noqon jireen ama lagu soo celin jiray. Marka xoolo meel isaga xiraysan oo la quudiyaa ma jiri jirin, xooluhu waa daaq doonan jireen. Markii ay doog tahay oo dhirtu naq leedahay, xooluhu naqay daaqi jireen, naqaas bay soo daaqaan, markaasay habeenkiina lasoo xerin jiray. Lo Ari iyo ishkinba xooluhu saasay usoo daaqi jireen maalintii naqa markay naq tahay, waana soo dhergi jireen, waa cayili jireen. Naqa waa lagu cayilaa. Naqa xooluhu caanaha badan waa marka laga loli jiray, waa markay aad u cayili jireen oo baruurta yeelan jireen. Waa doogii weeye oo ay geedaha si fiican u daaqaan, naqa ka dhergaan, ku cayilaan, caano badan ku dhiiqaan ama dadku caano ka dhergo. Waa doogii, waana waktiga ugu fiican oo dadka iyo xooluhuba waa waktiga doogga. Marka xooluhu waktigii ah doogga saasaa loo foofiya. Mathalan wiil iyo gabarba arigaa la raacaa, lodaa la raacaa, geelaa la raacaa, raacid baa waa la raacaa. Habeenkii baana lasoo xereeya oo lasoo xerogeliya arigii iyo lodii iyo xoolaha oo dhan, ari iyo ishkinba. Waxaa jira marka ishkin aad loo ilaaliyo, xoolo aad loo ilaaliyo miyo kuwaan aad loo ilaalin. Geela ishkinka badanaaba dawaco lagama ilaaliyo, bahalka dawacada la lagama ilaaliyo, laakiin arigaa aad looga ilaaliya, waana dawacadu aad bayna ugu badan tahay, u badan tahay oo libaaxa way ka badan tahay, dhurwaaga way ka badan tahay. Badanaabana arigay cuntahay, ma cuni karto lo ishkin, ma cuni karto. Marka aad waa in ariga loo jiro, aad jiriddu waxa weeye aad loo ilaaliyo, ilaalin wey. Jirid waa ilaalin. Ariga arigay gabadhaasi Xaliima arigay jirta aa lagu leeyahay, arigay ilaalisaa, waa fiirisaa, waa ilaalin wey. Marka waa xayawaanka ama xoolaha Soomaalida dhaqato oo loogu ilaalin badan yahay waa ariga weeye. Waayo dawacadaas iyo bahal kale layahay isna guduudane iyo bahladaa yaryar oo dhan waxa laga ilaaliyo waa ariga, laakiin geel lagama ilaaliyo. Geela dushaasaa laga fiirsadaa iyo lodaba dushaasaa laga fiirsadaa bes. Galabtii unbaa lasoo dheelmaa ama xerada lasoo dheelmaa. Soo dheelmid waa soo kaxayn, lasoo kaxeeya si xeradii loo keeno. Xerada lafteedu waxay ku xiran tahay hadba meesha la degan yahay. Haddii meel laga baqayo ama dhurwaa laga baqayo ama libaax laga baqayo, xeryaa la dhigtaa, xeryaa loo dhigaa xoolaha, ari iyo ishkinba xoolaha xeryaa loo dhigaa, xeradaasaa lagu soo xereeyaa badanaaba. Marka weliba meesha libaaxa le waxaa dhacda, waxay ka dhici jirtay waagii hore in ilaa afar qoys ay wada degto, afar reer wada degto ama shan reer wada degto, oo misana xero dusha laga marsho, si haddii bahalkii soo dhaco, libaax hadduu soo, libaax meelaha leh baa u badnaan jirtay in saa la yeelo, hadduu soo dhaco si loo maqlo oo dadkao dhan ugu qayliyaan laysugu tago darteed, ama neef hadduu ku dhaco laysugu tago darteed baa yeeli jirtay. Hawdka meelahaabay ka dhici jirtay. Marka xilligaas wuxuu ahaa xilliga doogga oo maaragtay xoolaha waxaynu joognay aadka loo ilaaliyo badanaaba, oo dawacada iyo gaduudanaha iyo gaduudanaha xataa waxa la yidhaha ilka badan ma laha, laakiin khaasatan waxaraha wuu halka ku dhagaa, meel la fariistaa, waxaa la yidhaha marka wuu baktiistaa, markay baktido cunaa, laakiin ilko ku cuno male, gaduudana la yidhahdaa. Marka arigaa aad loo ilaaliyaa, laakiin geela iyo loda ama ishkinkoo dhan aad looma ilaaliyo markii aysan meeshu lahayn libaax oo kaleeto. Marka hadda doogii waxaanu sheegnay in ciir la lusho, subag laga lusho, maxaan ku idhaahdaa, subagu haddee magacyuu leeyahay, xataa ciirtu magacyay leedahay. Waxaasi waa waxyaaba hoose oo weeye oo la rabo iyagana in aad mar looga sheekeeyo, laakiin guud ahaan hadda xilliga doogu waa xilligaas kow, waana la sahamiya. Xoolaha la dhaqdo waxay ahaan jireen saddexdaasay ahaan jireen, sidaasaana loo kala dhaqan jiray. Ladu meel biyale kama maaranto, biyo kama maaranto, mar walba biyahay raacdaa. Jiilaalkiina waa in meel ceelle la geeyo, meeshii ballidu markay guraan biyuhu ku jiraan oo xareedda ah markay guraan meel ceelle waa in la geeyo. Kow, ceelkaasina waa inuu leeyahay meesha ladu kasoo arooreyso wax baad la yidhaahdo. Baadkuna waxa weeye waa caws inay leedahay. Baad iyo biyo baa la yidhahda waxaa lagu noolyahay jiilaalkii, labadaas eray bay kala leeyihin, baad iyo biyo jiilaalkii.
Waxaa jira waqtiyo gaara oo xoolaha ay dhalaan.
Mise mar walba ee rimaanba xoolaha way dhalaan, xiliyo oo ay le rimi karaan oo xoolaha jiilaalka ay dhalayaan, sanadka markuu meeshaas mar sanad la sahamiyo ay dhalayaan oo dhalmada ku aadan maa jira, mise xilli walba way dhalaan xooluhu?
Badanaaba xooluhu waxaa la yidhaahdaa ariga orgood baa la yidhaahdaa. Mar kasta xooluhu waxay rimaan oo awrku uu hasha abaahiyaa, dibigu saca boodaa, orgigu oo rida orgeeyaa, wanku idaha sifaa. Waxa weeye mar kasta waktiga la gaato, la doorto, la xusho oo lagu beegaa waa waktiga doogga. Xooluhuna rimaan waa waktiga doogga. Badanaaba waa la kala ilaaliyaa waktiga jiilaalka, ama xoolaha laftooda ayaa danaysan oo aan awoodiba karin, xoog badan haysan, waayo wax fiican ma cunaan, biyo ma haystaan, cunno fiican ma cunaan. Marka hawadiibaaba ku yar, hadduu rati yahay iyo hadduu dibi yahay iyo hadduu orgi yahayba ama wan yahayba, waxaa ku yar, yani ma haysto nolol fiican. Saasaa keenta in mar walba marka lagu aadiyo waktiga doogga in xooluhu rimaan, ari iyo ishkinba.
Ariga imise bilowdu ku dhalaa iyo geela iyo lo'da?
Ariga waa 5 bilood, geela waa 9 bilood. Loda looley ma ahaan jirin haddaan idhaahdo maan sixi karo runtii. Ha, loda maas waan aqin, laakiin waan iloobay. Waan aqoon jiray laakiin waan iloobay. Marka laakiin waktiga la gaato inay xooluhu rimaan waa waktiga doogga. Mid walbana uu ku dhalay markaas waktigiisii, waktigiisu hadduu jiilaal ku aado iyo hadduusan ku aadinba, badanaaba waa waktigaas wey.
Xoolaha la dhaqdo xoolahee ugu irmaan yihiin oo caanahooda laga faa'iideysan karaa?
Saan sheegnay, caanaha ugu faa'iidada badan oo xoolaha Soomaalidu dhaqan jirtay waxa weeye waa ariga iyo loda. Ariga iyo loda waayo mar kasta waxa reerku lodu badanaa reer bay la socotaa, sida badan reer bay la socotaa, laakiin geel lama socdo reer badanaa. Marka waxa aniga haddaa sheegayey, waxa reerka loo qalo xataa waa ariga, lodana looma qalo iyadana, laakiin waa ariga. Laakiin caanaha ugu badan, waxa isticmaalka ugu badan oo caanuhu waa loda iyo ariga wey, khaasatan ariga number one ah, loduna waa labo. Macnaha kan koobaad waa ariga, caanihiiska aadka loo isticmaalo, la lusho lagu, loduna waa kan labaad wey. Laakiin geela isagu waa gaar wey caanihiisu.